Daawadayaal, waxaa weeye dadkaas mudaharaadaya arkaysaan, waxaa weeye waa dalka Itoobiya, darawaladii gawaarida xamuulka waxay ka cabanayaan afduub, dil iyo weliba arrimo badan bay ka cabanayaan. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale shalay waxaad ogeydeen laba mudaharaad waaweyn oo gudaha dalka Itoobiya ka dhacay, mid ay macallimiinta ay sameynayeen gaar ahaan Sidaama. Sidoo kale waxaad ogeydeen iyagana inay mudaharaad weyn ay dhigayeen Canfarta oo ay leeyihiin dhulka annaga saldhig lagama siin karo cid annaga aanan garanayn, oo ay la jeedaan Getachew Reda iyo weliba maleeshiyaadka isaga uu hogaaminayo. Arrintaas waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. TPLF maanta waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad drone ah oo la doonayay in lagu duqeeyo Bura meesha la yidhaahdo ayay diyaaraddaas iyay kusoo rideen. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, maalmahan waxaa socdo dagaallo goosgoos ah iyo kuwa foolka fool ah oo meelo badan mataqaana ka dhacaya. Dagaalka laba aagba hadda waa ka socdaa gudaha dalka Itoobiya. Aagga waa dhanka Canfarta oo weliba si xoogan uu oga socdo. Waxaa kaloo uu ka socdaa iyadana, laakiin aan weli dagaal ka dhicin, dhankaas iyo Xumeyra. Iyadana ciidamo xoog badan baa iskugu tegay oo iyadana inay isku fara saaraan ay u badan tahay. Hanjabaad baa hawada la isku marinaya. TPLF waxay dhaheen diyaarad baan soo ridnay. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka inay awood badan inay leeyihiin TPLF oo aan iska caawin karin. Sida aad arkaysaba, hadday bilaabeen xilligan inay diyaarada ay soo ridaan, Abiin uu bilaabay xilligan inuu diyaarada inuu la beegsado iyaga, taas waxay kutusinaysaa marka dagaalka inuu faraha ka baxay, isla markaana si toosa inuu u bilowday. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay nimankii TPLF maanta diyaarad bay soo rideen, dagaalo badanna mataqaana way galeen, hub uruursi badan baa jira. Ninkaas iyo xulufadiisu mataqaanaa yuu ugu baaqaya inuu dagaalka qayb ka noqdo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta TPLF dagaal culus ay isku diyaarisay dhowrka sano heshiis beenbeenaadka u socdana. TPLF way diyaar garoobaysa.
Aada weyn.
Hub ha dhihin, tababar ha dhihin, ilaa iyo xataa waxaa lagu leeyahay Masar lagu soo tababaraa ciidamada TPLF.
Xaqiiq wey.
Oo maalin dhaweyta waxaa lasoo marsiiyey dalka Suudaan, ayagoo lagu soo tababaray Masar oo Eritrea iyo xadka ay wadaagaan iyo nimankii la Suudaan lasoo dhex marsiiyey. Marka kalsooni badan ay qabaan, ilaa 900,000 oo askari oo heegan ay TPLF haystaa. Niman sahlan ma aha marka. Abiy Axmed marka wuxuu isku dayey inuu TPLF na gooni u cuno, nimanka la yidhaahdo Fano gooni u cuno, nimanka la yidhaahdo Eritreana gooni u cuno, Soomaali gooni u cuno, Oromo iyo Oolay balaayo ku diro. Qorshooyin badan oo isku dhibsaday, laakiin tii Rabbi waa gooni. TPLF waa dagaalamaysaa. Waatan hadda la qabsatay buurihii weynaa ee laga hagi jiray, maxaa la yidhahda, dagaalada ugu culus ee dhanka Canfarta. Haddii marka buurahaas ee saldhigaas ay qabsadeen oo Canfarta qayb ka mid ay qabsadeen, Canfarta hadda way yaaban tahay. Xelada anaga waqtigan kadib uma adkeysan karo dhulkeena gelgelin dagaal inuu noqdo.
Aada weyn.
Ilaa moogtaa laba dubi meesha isku hordiso.
Dagaalka la soo raray.
Haa, dagaalkaa loo soo raray. Laba dubi meesha isku hardiso, coska ku gacan galeen.
Baabaaha.
Haa.
Aada weyn.
Tiiha marka meesha ka socoto hadda marka Canfarta way kala qaybsan yihiin. Qayb kamida mudaharaaday wadaan, waxay yidhahaan bataatanba annagu dagaal ma rabno, marasteen iyo carruurteenna qax iyo dagaal uma rabno. Dagaalka waxaan ka nasteen beesha Ciise ay la galeen iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay la galeen.
Ka nasteen.
Ay ka nasteen hadda. Waxay leeyihin marka sanad bisan ma dhama intaan nasanay. Hadda haddii marka dhulkeena korkeen dhul lagu dagaalamo, birin dhulkaa cid ka kicin karta male. Tigray aan laga kicin karin, ciidanka Itoobiya aan laga kicin karin. Dhulkan Canfarta wuxuu noqon doonaa go'doonay noqon doonaa. Hadda Canfarta waxay u furan tahay dhanka, waxay u furan tahay Eritrea oo Canfarta kaloo joogta u furan tahay, Canfarta Jabuuti joogtana u furan tahay. Laakiin laba ciidan markii la keeno oo iska soo horjeedo, meeshooda lagu dagaalamo, Canfartan go'doonay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya joogto. Kuwii xagga Eritrean way ka go'ayaan, kuwii Ethiopian way ka go'ayaan.
Kuwana ka go'ayaan. Aada weyn.
Marka hadda go'aankan ay gaareen iyo banaanbaxyadan waxaa keenaya inaysan ogoleenba dhulkooda in lagu dagaalamo. Ciddii timaado oo dhahda halkaana ku dagaalamaynaana, in ayagu ay dagaalka horta ay galaanba si dhulkooda u badbaadsadaan.
Aada weyn.
Marka hadda shirara u socda Canfarta, saraakiisha ugu sareyso, xitaa madaxweynahooda Canfarta asaga naftigiisa wuxuu qayb ka yahay hadda wadahadalka shirka. Isbedela marka la rabaa inay sameeyaan Canfarta oo ay ka hortagaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa Waxa ay wadaan.
waxa ay wadaan.
Nimankan Tigreega waxay yidhahdaan anagu dhib ma wadno, nimankaasaa ciidamadiina keensada halkan.
Ee meesha ka qaada ciidamada.
Meesha ka qaada ciidamada.
Haddii la qaado waa noqonayna.
Haddii ciidamada meesha ka tagaan, anagana dhulkeena ku laabanayna.
Aada weyn.
Dhul Canfarna uma socono. Nimanka garaa qabata marka meel wax ka bixiyaana waaye. Si walba ahaataba dagaalo goosgoos way dhaceen.
Dhibaato badan oo ka dhacda Etoobiya, haddana dagaalka ugu weynaa soo socdo. Oo hadda waxaa leeyahay diyaaradan soo ridnay dheheen ee TPLF. Diyaaradda soo rideenna waa diyaarad maxaa la yidhahda wax duqeyn rabta.
Aad u weyn.
Oo hadda kahor gobolka Amxaaradan midaa looga riday. Waa xasuunaa droniska. Waxaa la sheegaa Etoobiya inay hubka badan ee daxalaystay ee dayactirto. Diyaaradaha adduunka waa laysku gaadaa. Adduunka hadda Somaliland oo kale waxaa maqashay Taiwan hub u keentay. Hub daxalaystaa loo dayactiraa laga gada. Hadda marka Etoobiya tii oo kaleeto waay. Turkiga Bayraktar TB2 oo mar hore iska bedeshay oo TB3 iyo TB4 ay hadda sii maraya samayskeeda socdaa. Taas marka tii la iska bedelaya marka la siiyey oo afarto xaba la siiyey. Midna gobolka wax ku dhacda Amxaarada, midna hadda waa la soo riday, TPLF soo riday. Laba u harta hadda Abiy. Wixii kale waa waxa Ruush oo kasoo qaatay iyo wax kale oo sheegaya waa u gooni oo miyig iyo wax kale oo Etoobiya lagu dayactiray. Laakiin dagaalka ugu weynaa ayuu Abiy Axmed geli doonaa. Ama miig ha soo kiciyo, ama Bayraktar ha soo kiciyo, ama balaayo dhan ha su keeno, ciddii u dagaalami lahayd noo rabo, u dagaalami lahaydna waa la rabaa. Ilaan moog tahay Oromo 50 milyan oo Oromo ah.
Hub la haysto waxma sheegaya.
Hub wax ma sheegayo.
Cidda ku diri leed baa la rabaa.
Soomaalida reer Xamarka markaan waxaan dhihi jirnay dhar magaalo sida lagu xirto Waa fududahay.
way fududahay. Laakiin dhaqan magaalo.
Dhaqan magaalo si looga yeesho adagta.
Way adag
Haa, waxaa arkaysaa qof iska libisan oo magaalada markuu maro, hadalka ama ficilada markaa aragtaa la yaabaysa. Waxaa ninkan magaalo ma joogin, labiskii u geliyay taas leedahay. Ama markaa kubadda ciyaaraysa, ninaa wuxuu soo qaadana dharkii ugu dhammaystirnaa, wuxuu soo qaadana maaliyadii iyo kabihii iyo wixii soo qaadana. Waxaa is leedahay ninkan laacib balaaya ka dhacda waa. Garoonka markuu soo galo xalada halii soo geliyey, kubadna ma yaqaan. Marka kaasoo kale waxaa la oran ninkan labisku qurxan yahay, Noo soo geliya meesha ka daaya.
Ka daaya.
Marka Etoobiya Oromada waxaa dad ku qurxan hubka iyo madax xiirka iyo tababarka iyo waxaas uu ku qurxan yihiin. Laakiin dagaalka markii la yidhaha wadnaha eber wa hadda waatan dowlad deegaanka lagu ceersanayo oo wiilal yar oo maxaa la Ogaadeen iyo Ciise ah oo aan badnayn oo 300 aan ka badnayn yaa maalin kasta ceersanaya.
Aad u weyn. Yaa ceerceersanaya.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed xaaladda waa ku foorataay. Waqti qofka markuu uu dhibaato dareemo ama culayska uu ku bato uu ka dabaashaa. Qofka ka dabaalan waayo waa qofkaas dee qof wax fahansaneen waayo, siyaasadna ma yaqaano, waana qof iska reemi ah.
Aad u weyn.
Laakiin qofka wax garta ee waxgalka ah wuxuu yidhaha war culeys ay saaran, culeyskan kuma sii jiri karee, war waxaan aan ka dhex baxo. Qorshahaas ku fikiraa. Marka Abiy qaabka ugu dhex bixi lahaana ma garanayo, qaabka u dagaalgeli lahaana ma garanayo. Meesha ugu dambeyso hadda maraya xaaladiisa. Dagaalkan waa Eritrea Ethiopia waa dhici doonaa kaas oo dhowaan asagana waa la sugaya.
Waxaa jira darawallada gawaarida xamuulka gudaha dalka Ethiopia kala goosho, waxay dhaheen annaga intaan ka badan enough ma shaqayn karno. Waayo waxay dhaheen afduub, lacag madax furashana la weydiisanayo, dil, hanjabaad, dirdil yaana loo geystaa mar walba oo jabhadaha duurka ka diriraya yaa u geysanaya, ciidanka militariga u geysanaya, meel aan ku badbaadina ma laha. Saa daraadeed marka hadda kadib gobollada maba aadaynaba, Addis Ababa basaan joogaynaaba.
Horta taas waa run. Nimankan hadda la yidhahda Fano ee hadda kahor waxaan arkay jidka waxay u galeen shidaal, raashin, badeecado bagaash ah, saliid maxaa la yidhahdaa caadiga wax lagu karsado, wax walba ay jidka u galeen, way aruursadeen.
Kow.
Meeshii marka waxaas ay dhaceen ay shidaalkan ayaga baabuurtooda u isticmaali lahaayeen, raashinkan ay isticmaali lahaayeen, ee dab qabadsiiyeen.
Iyo dab qabasiye.
Marka waxaa arkaysaa 100 gaari oo gubanayso oo dab la qabadsiiyey oo mid walba bagaash iyo badeecooyin wax kale ay saaran yihiin. Marka dadkan darawaliinta ah maxaa u banaan? Ninka meesha ka shaqeynaya muxuu yahay?
Ma tegaya marka.
Ma tegi karo.
Nin meesha gaariisa aadinaya ma laha.
Haa, waa hadday ugu roon yihiin darawaliinta hadday dejiyaan waxay leeyihiin ka lugaya meesha. Waa hadday ugu roon yihiin. Haddii kale macal darawalka ku qabadsiinayaan dab. Marka xaaladdu way xun tahay, gobolladana lama aadi karo. Wixii gidhaash kale dhihi jiray oo Etoobiya ay samayn jirtay ayagaa laga bartay, ciidamada Etoobiya laga bartay.
Saas ahayd.
Haa.
Sax.
Ciidamada Etoobiya wixii laga bartay nimankan jibhadana ku dhaqmaya.
Iyo ku dhaqmeen.
Jibhad sideedaba naxariis ma leh. Jibhad intay dad qabato u naxariisato, sii dayso, gudbiso iyo waxa asxaabsa ma taqaano. Jabhad waxeeda dab saar waa.
Saas weeye.
Dabkay saara waxay aragto. Marka saa aniga isleeyahay hadda wixii ka dambeeya Abiy Axmed wuxuu u socdaa meesha ugu darneed. Darawleentaana garay u leeyihiin in Addis Ababa iska joogaan oo mudaharaad ay sameeyaan oo ay ka cararaan inay la dagaalamaan ama inay maxaa la yidhahdaa ka shaqeeyaan in xadadkan u dhexeeyo maxaa la yidhahdaa Djibouti iyo meelahan kale iyo xataa Somaliland iyo Gobollada inay aadaan ma sahlano, cid waardiyanaysanna ma jirto.
iyo gobollada inay aadaan. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga.